Waxaa gurmad xoog leh loo fidiyey doonidii dhowaan ku soo caarisay dekedda Boosaaso, sida warbixintani oo noogu faahfaahinayo wariyahayaga Xasan Haykel.
Gurmad xoogle oo lagu badbaadinaya hantida saaran doonidan lagu magacaabo Xafiis kuna soo caariday xeebta dekeda Boosaaso 4tii bishan aynu ku guda jirna ayaa waxaa wada gurmadkaasi ganacsatada, culimaadudiinka, waxgaradka dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay. Dhaqaalaha amaba hantida saaran doonidan ayaa waxaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo ku dhawaad 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Haddaba qaar ka mid ah howlwadeennada ka qayb qaadanaya badbaadinta doonidan lagu magacaabo Xafiis ee kusoo caariday xeebta Boosaaso ayaa faahfaahin waxay ka bixiyeen sida ay shaqada u socoto iyo weliba xilliga ay bilaabeen iyo qaabka ay rabaan inay ku gaaraan doonida saaran hantidaasi si ay uga soo badbaadiyaan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Lahaa in la sameeyo baarjado matooro saaran yihiin oo wiish lagu rakibo, kadibna alaabta lagu dejiyo. In sidoo kaleeto waxaa la keenay fikir ah konteenara afka laga jaro, laba laba xabo laysu dhinac dhigo, carro lagu shubo ilaa iyo la wado doonida oo dekad camal laga dhigo, kadib inta wiish la saaro lagu soo dejiyo alaabta. De ilaah waxaanu ka rajaynaynaa maaragtay inuu nagu guuleeyo. Shacabka cid maqani ma jirto, gaadiid magaalada ma maqna, maskax ma maqna. Inkastoo annaan wixii aqoon ballaaran u lahayn, haddana waa dadaalaynaa. Waxaana ilaah ka baryaynaa inaan insha Allah aanu ku guulaysanno oo aanu doontaa badbaadinno maanta oy sharaf u noqoto shacabka reer Puntland. Baarjad waxaa laga wadaa oo la yidhaahdaa waxa weeye dooni sagxada oo alwaax iyo fuustooyin oo hoosta kaga jiraan, matoorna la saaro, matoorada saxiimadaha lagu wado, ceelmacaan tii lagu rogi jiray oo kaleeto Xamar. Waa wax loo isticmaalo markaan waddanku meeshu dekad lahayn oo kaleeto, qaab dekadeed loo isticmaalo, alaabta lagu soo dejiyo, ay soo kaxayso, xeebta keento, markaa dadku ka rogo baa loogu talagalay baarjad qaabkaa inay wax u soo rogto alaabtii, inay qoyin iyo xamuul badan inay qaado.
Carratuura iyo konteynaro markii badda la gaaro, mataqaanaa, ila ciiddi way kala yaacaysaaye, waxaan keenaynaa konteynaro. Konteynaradaasaan muxuu ahaa ciid ka buuxinayno oo si waddadii oo kale ah aan samaynayno ilaa doonta laga gaarsiiyo. Dabadeedna waxaan samaynayaa baarjad floating barge ah oo la saarayo wiishkii soo dejin lahaa alaabta soo dejin lahaa. Marka waxaan filaynaa inay lagu qaadato 2 maalmood ugu badnaan hawshaas.
Suurtagalnimada in hantida la badbaadiyo, kalsooni intee le'eg baa qabtaan?
100% waa rajaynaynaa, 100% inaan badbaadino.
Baarjad baa
Baarjada lagu soo dejin doono alaabta hadhowdii wiish la saarayo. Waxaa jira baabuur waa culus baa jira, baabuurta naftooda baarjada ayaa la soo saaraya. Waa floating boat oo weye, waa baarjad.
Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.